Taliyaha cusub ee laanta socdaalka Somaliland, Maxamed Xuseen Faarax Xiirane, ayaa maanta safar howlo shaqa ah ku yimiday gudaha magaalada Boorama, waxaana ku soo dhoweeyey duleedka magaalada Boorama ee degmada Garyacawl maamulka gobolka, kan degmada Boorama iyo welibana sidoo kale mas-uuliyiin kale, isku duwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda ee gobolka Awdal iyo qaar ka mid ah ciidanka laanta socdaalka. Waxaana halkaasi ugu horeyntii ka hadlay duqa degmada Boorama, Maxamed Axmed Warsame Baradha, iyo welibana sidoo kale taliyaha howlgelinta booliska ee gobolka Awdal, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal iyo welibana sidoo kale gudoomiyaha gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro. Dhammaantoodna waxay soo dhoweeyeen taliyaha, waxayna yidhaahdeen:
Waxaynu maanta u joognaa soo dhoweynta jananka immigrationka oo socdaalkiisii ugu horreeyey maanta ku yimiday degmada Boorama. Waxaan leenahay soo dhowow, waxaan kugu soo dhoweynaynaa gacmo furan. Waxaan diyaar u nahay safarka shaqo ee aad ku timiday degmada Boorama iyo gobolka Awdalba inaad ku soo dhowaato. Waana kaaga mahadnaqaynaa booqashadaasi, taasi oo howlo shaqo oo dardargelina shaqada ciidanka immigrationka. Waad ku mahadsan tahay imaatinkaaga, taliye, waan ku soo dhoweynaynaa.
Taliyaha immigrationka 100% baan soo dhaweynaynaa, soo dhaweynaynaa gobolka iyo degmada waan soo dhaweynaynaa. Welcome, welcome, soo dhowaan leenahay taliye, taliyaha iyagii soo dhowow baan leenahay, kaliya laabo soo dhowow.
Taliyaha immigrationka soo dhowow baan leenahay, gobolka kusoo dhowow baan leenahay, degmada kusoo dhowow, gacmo furan, qalbi furan baan kugu soo dhoweynaynaa.
Taliye, waxaa noo farxada inaad socdaalkaaga horreeya annaga naga bilowdo aftax albaabka inaad annaga nagto. Aad baan ugu faraxsannahay. Gobolkan waa gobollada ugu shaqada badan xagga immigrationka, laanta socdaalka. Waa gobol xad dheer leh, dhankaa xaggaa iyo Jabuutina lagaga yimaadaa, xaggan iyo baddaana lagaga yimaadaa, iyo Yeman, xaggan iyo Etoobiya, xitaa Soomaaliya xaggan Jigjiga noo soo marta mararka qaarkood. Marka waa gobol hawl badan kuu taallo, rag badan oo hawlkarina ay ka hawlgalaan gobolka. Waxaannu kugu soo dhoweynaynaa kolle kormeerkaaga, wixii baahiya dee jirtana waannu kuu sheegan, wixii culaysana saarana waannu kuu sheegan, wixii aad nagala qabtan waxaannu filaynaa inaad nagala qaban doonto. Ku soo dhowow gobolka Awdal.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana ka mahad celiyey soo dhoweyntani loo sameeyey taliyaha cusub ee laanta socdaalka Somaliland, wuxuuna sidoo kale sheegay howlaha shaqa uu u socdaa inay tahay dardargelinta howlaha ciidamada laanta socdaalka Somaliland, wuxuuna yidhi:
Soo eegno goobihii ciidanka immigrationku lahaa, aan soo taabanno maxaa jooga, maxaa maqan, inaanu soo qiimayno gobolka, soo aragno, iskala tashanno waxyaabaha hor yaalla, wixii aanu qaban karayo, waxaad nala qaban karaysaan, wacyigelin aynu samayno. Waxaa weeye xuduudaha hawl weyn baa taagan, ama mukhaadaraad ka soo galo ama ajaaniba ka yimaado, si aynu wax uga qaban lahayn baynu ku tashanaynaa. Marka waxaan leeyahay dee waan isku tashanaynaa gobol ahaan. Gobol waxaan rabaa isku tashado oo maayarkooda iyo barasaabkuba haddaanay waxbana la qaban anu wax wadi karin. Anna aan hadda eego wixii loo baahan yahay taliskayga uu keeni karayo aanu doonno haddii Ilaah ka dhigo. Intaasaan u socday saaka. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa soo dhoweyntiinna aad mataqaana noo samayseen, inaad naga hor timaadeen oo xafiisyadiina ka timaadeen baan idinka mahad celinaya.
Shucayb Maxamed Kaan Shacaabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.